Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Asxaabtayda qiimaha iyo qadarinta mudanow, subax iyo galab iyo habeen, wakhti kasta oo aydin tahayba wanaagsan. Kusoo dhowaada warbixinadii u dambeeyey ama update-yadii markasta iyo goor kasta iyo weliba xilli kastaba aad noga barateen. Waxaan idiin wadaa warbixinno aad iyo aad u cajiiba. Waxaa ka mid ah Garaad Jaamac Garaad Cali, waa garaadka guud ee garaadada SSC Khaatumo, ayaa la kulmay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre. Haddaba yaa hoygiisa loogu yimi, yaase la soo booqday? Warbixintii u dambeysay ayaan rabaa inaan idinka dabageeyo. Halka dhinaca kalena aan idiin wado xildhibaanadii ugu badnaa ee ka tirsan dowladda Puntland ayaa ku sugan magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Iyadana warbixin xasaasiya ayaan idinka wadaa, waxa ay ka dooneen iyo hawsha culus ee halkaas ay ka hayaan. Haddii aad maqli jirtay dowladda federaalka Soomaaliya ayaa maamul goboleedada xildhibaana u qaybisay sibinaar halkaas, maanta waa laga gudbay. Warbixin ayaan idinka wadaa. Halka warbixinteenna u dambeysana ay ku saabsan tahay gacanku dhiiglihii arxanlaawihii arxanka darnaa ee xaaskiisa dilay, waa Sayid Cali, ayaa mar kale qoyskiisii hub ka gurteen. Runtii xaalad cakiran ayaa iyadana ka jirta magaalada Muqdisho. Muuqaal iyo warbixinna waan idina wadaagi doonaa. Haddaba intaynaan u gudagelin, sidii caadadaynu ahayd, fadlan haddaad nagu cusub tahay subscribe soo dheh, lana sii wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale. Horey haddii aad nala joogtayna waan idinka mahad celinayaa. Like-to mar kasta waxaa noo tahay dhiirigelin, meelo fogfog ee asxaab fara badanna way gaadhsiinaysaa. Wixii talaya tusaalaana commentiga hoose ayaad nagula soo wadaagi kartaa. Haddii aan ku horeeyo, kulan ayaa ka dhacay mar dhoweeto gudaha caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho, kaas oo dhex maray ra-iisul wasaaraha dalka iyo garaadka guud ee garaadada. Ra-iisul wasaare Xamse ayaa hoyga uu ka degan yahay magaalada Muqdisho garaadka guud ee garaadada SSC Khaatumo, waa Garaad Jaamac Garaad Cali, ku booqday, isaga oo salaana ugu tegay. Isxog waraysi dheer kadib, garaadku waxa uu warbixin dheer uu ka siiyey xaaladda dhammaan gobolada SSC iyo shacabkeedaba. Hase ahaatee ra-iisul wasaaraha ayaa isaguna ka dhigaystay warbixintaas uu siiyey garaadku. Hase ahaatee wax siyaasada oo kale ama arrimo kale oo xasaasiya oo laga wada hadlay ma jirin. Ra-iisul wasaaruhuna salaan ayuu ugu tegay garaadka. Hase ahaatee waxaan baraha bulshada ama social mediaha aan ku arkayay dad faafinaya oo leh Garaad Jaamac Garaad Cali ayaa hoyga ra-iisul wasaaraha ugu tegay oo ku booqday. Garaadku haddii uu booqanayo ra-iisul wasaaraha, Nairobi markii ay wada joogeen ayuu booqan lahaa. Waxa aynu ka warhaynaa markii la joogay Nairobi in laba goor ay garaadadu ay diideen in ay la kulmaan ra-iisul wasaaraha iyo wafdigiisa. Hase ahaatee hadeerto ra-iisul wasaaraha ayaa soo booqday garaadka, salaan ayuuna ugu yimi. Halka dhinaca kalena madaxweynaha maamulka SSC Khaatumo Cabdiqaadir Axmed Aw Cali Firdhiye isaguna uu ku sugan yahay isla caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho. Runtii dhowr garaad ayaa hadda ku sugan magaalada Muqdisho iyo madaxweynaha iyo wafdigii la socdayba waxa ay ku sugan yihiin gudaha magaalada Muqdisho. Madaxweynuhu waxa uu la kulmay safiiro fara badan oo ka kala tirsan dowladaha caalamka u fadhiya halkaas. Hase ahaatee madaxweynaha ayaa kulamadiisa sii wadanaya. Warar hoosena waxa ay sheegayaan in Xasan Sheekh Maxamuud uu codsaday in uu mar kale uu la kulmo madaxweynaha maamulka SSC Khaatumo Cabdiqaadir Axmed Aw Cali Firdhiye. Runtii mar hore waxaan idiin sheegay inay imaan doonto maalin la baryi doono in lala kulmo ama in lala wada hadlo ama in lala xaajoodaba. Hase ahaatee waynu eegnaa kulankan soo socda ee dhex mari doona Firdhiye iyo Xasan Sheekh Maxamuud. Aanu ka gudubna haddaba, usoo laabanno xildhibaanadii ugu badnaa ee ka tirsan dowladda Puntland ayaa iyaguna ku sugan magaalada Nairobi. Haddaba maxay ka dooneen shaqada ama safarkoodu, targetkoodu muxuu ahaa? Qaar ka mid ah guddiyada golaha wakiilada dowladda Puntland ayaa siminaar uga socda caasimadda dalka Kenya ee Nairobi. Waxaa siminaar toosa uga furmay magaalada Nairobi ee dalka Kenya qaar ka mid a guddiyada golaha wakiilada ee dowladda Puntland. Siminaarkan waxaa ka qayb galay xubnaha guddiyada shuruucda, cadaaladda, arrimaha diinta iyo dastuurka, arrimaha bulshada, dhaqanka, warfaafinta iyo isgaarsiinta.
Amniga, xuquuqda insaanka, haweenka iyo arrimaha qoyska, iyo weliba anshaxa iyo arrimaha golaha. Sidoo kale sibinaarkan waxaa ka qayb galay xogayaha guud ee golaha wakiilada iyo agaasimaha xeerarka iyo xeerdadejinta golaha wakiilada dowladda Puntland. Runtii sibinaar cajiiba ayaa ka socda dalka Kenya, gaar ahaan caasimadda Nairobi. Wax xildhibaano ka tirsan dowladda Puntland ayaa halkaas ku sugan iyo weliba madax kale oo iyaguna kasii horeysay. Runtii haddii aad markii hore aad maqli jirtay ama aad arki jirtay dowladda federaalka Soomaaliya ayaa soo xusha xildhibaanada maamul goboleedada uga qaybgalaya sibinaarada dibadda, wixii waa dhammaadeen. Warbixintii aan idinla wadaagi jiray iyada oo ficila ayaynu maanta arkanaa. Puntland inay isku tashatay horay ayaan idinku sheegay, in Puntland iyo beesha caalamka aan loo kala dab qaadi doonin, loo kala dhaxayn dooninna horay ayaan idinku sheegay. Tii oo caddayna ayaa maanta socota. Dowladda federaalka Soomaaliya diyaarad ayaa lagu sii dulmaraa, diyaarad ayaana lagu soo dulmaraa. Runtii xildhibaanadani waxa ay ku sugan yihiin Nairobi, madax ka sii horeysay waxay joogaan Nairobi, waxa ay kulamalo leeyihiin beesha caalamka iyo madax kale oo iyaguna ka tirsan madaxda dalka Kenya, halka dhinaca kalena sibinaar iyo aqoon kororsi uga socdo. Waa laba arin oo faa'iida: sibinaar iyo aqoon kororsi dhinaca iyo weliba kulamo ay la leeyihiin madaxda beesha caalamka. Isku soo wada duuduub, markaan idin leeyahay Puntland way isku tashatay, cimaamadeedana lama haysan karo, runtii wataa. Aanu ka gudubno warbixinteenna u dambeysa ama muuqaalkeenna u dambeeya. Waxa uu ku saabsan yahay caasimadda Soomaaliya, Muqdisho. Ehelada gacan ku dhiiglihii arxanlaawo ahaa, weliba arxanka darnaa, waa Sayid Cali, ayaa mar kale soo laba kacaleeyay. Bal muuqaalkoodan aynu wada daawan.
Annaga culumaana, Sayid Cali culumuu ka soo jeedaa. Habar Gidir oo dhan waa culumo, soo xagarti maahan. Khaasatan Sayid Cali Macallin Daa'uudaa lagu abtiriska ilaa ya waa macallin. Warkaa ka bax, cadaaladaan u wadna, cadaalad waa la waayey oo odaga gacmaha taagtaagaya saas dhahaya.
Runtii xaaladdu halkaas ayay maraysaa, in gacan ku dhiigle arxan daran xaaskiisa oo uur leh si badheedha u dilay in maanta loo doodo oo la badbaadiyo. Waddankaas iyo dadkaas ayaynu maanta horumar iyo cadaalad baynu ka suganaa. Runtii waa aakhiru sabaan ayaa lagu jiraa. Waa meeshii cadaaladda la doonayay in qofka dhibanaha ah cadaalad toosa loo helo ayaa maanta kii dhibka geystay cadaalad loo raadinaya. Waxa ay ku doodayaan in Sayid Cali aan la dili karin, haddii la dilana talow maxaa dhacaya? Iyagaaba sheegayba, waxay yidhaahdeen 40 ayaa u dhimanaysa. Weliba way sii sheegeen 40 ladan oo hadda qoslaya raaxaysanaya ayaa u dhimanaya ayay yidhaahdaan. Waana macquul weeye inay sameeyaanna, way dhici kartaa, waayo Xamar iyo howlaheeda badaheeda cidima gasho, showladeeda waynu naqaanaa, wax walba ka filo. 40 baa tiriye, 100 bay hal mar isku qarxin karaan. Howlaheeda runtii lama galo. Runtii Xamar hawshaas ayaa ka jirta. Hase ahaatee waxaa ka daran inta kale aynaan ka warhaynin ee iyaguna cadaaladda rasmiga ah ama dhabta ah u baahan ee ku jira xabsiyada magaalada Muqdisho. Haddaad la soo gaadhay ilaa iyo dhammaadka, subscribe soo dheh, lana sii wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale ah. Tan intaynu ka kulmi doono, fi amaanillah.